Karaa gefka haddaba ereyga Garoowe iyo dad Garoowe iyo dadka xantama Muqdisho.
Waxaa iga xiga Amxaar.
Waxaa iga xiga Axmaar.
Haa.
Keliya waxay ku koobtay waa Garoowe iyo Muqdisho.
Waxay tiri Garowiyo kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, malihi cadow Xamar ka daran.
Sax soo maaha?
Hay, ka waran sheekada?
Haddaba aniga hadday firi, haddaba mid baan kuu sheegayaa. Jabuuti baa laga soo jawaabay, gabadhaa hore u sheegtay. Deegaanka Soomaalida oon Soomaaliyaba ka tirsanayn baa laga soo jawaabay. Dhul Soomaaliyeed ama fanaaniin ama abwaaniin Soomaaliyeed aan arrintaa ka soo jawaabin ma jirto. Shanta Soomaaliyeed ee Ilaahay wada dhaliyay ee isku jinsiga iyo isku diinta iyo isku cirdiga iyo isku xigaalka iyo isku goolihii, runta marka la sheego, abwaanku ma khaldana, inanta yare heesta qaatay baa khaldan iyo dadkii la qaaday welibana. Waxaanan u sheegayaa, aan ka codsanayaa dadka heestaa qaaday in meesha ay yimaadaan ama deegaanka ay yimaadaan loola dhaqmin sida bili-aadanka ee loola dhaqmo sida Axmaarada loola dhaqmo. Sababtuna
Maya, inantan ku soo koobo. Inantani hadda iyadoo Xamar joogta ayaa laga furfuri kari waayey na xaal bixi. Waxay tidhi calankana waa nijaaso, ma qaadanayo, jirkayga waa ceeb, Somalilander baanahay, mana bixinayo xaal.
Horta runta marka la sheego calanka iyo
Maxay markaa usii joogtaa? Maxay u joogtaa?
Samafala, wax yar isug. Feri Muqdisho, dadka gobolka Banaadir degan ee ku nool, dhalinyarta ku nool, cuqaasha ku nool, waxgaradka ku nool, siyaasiyiinta ku nool, maamulka ku nool baa go-aankeyga iskale. Haddii ay qaadanayaan dullinimada iyo bahdilka iyo nacaybka loo qabo, ayagay u taallaa, go-aanka iyagaa iskale. Haddii ay sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo caasimadda iyo gobolka iyo deegaanka iyo bulshada ku nool ee loo gafay inantaa yar raaligelin diidan tahay ama ayna rabin inay bulshada raaligeliso, ummadda Soomaaliyeed xitaa inay raaligeliso weyaan, ma aha Muqdisho.
Way diiday marka adigu adiga weli rajaaba kugu sii jirtaa kuri.
Way Fiiri, Gabadhani waa inay deegaankeegii loo dhoofiyo, iyadu u dhoofto oo tigid ka goosato oo ayna dadka lacagtooda ka hursantay. Runta marka la sheego, maxaa anuu ninaan necbahay dhex dhigaya? Maxaan koombada u hoos wataa? Sankay taagaysay na dhaaf ha yidhaahdaan, dowladdana ha loo sheego, ha la yidhaha gabadha yar hana la dhaafiyo. Yaan la tarxiilin. Laakiin waa in ay si qurux badan iyadoo loo soo dhaweeyey, si qurux badanna wiilkii yar ay wata uu airportka diyaaradda uga saaro. Waan ka baxay niyo hadalka.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waayahay, waxaan siinayaa Iraad. Ii fadhi walaal, gabadha inantaa reer Banaadir ii fadhi, iyadu isku guruub baan nahay. Waxaad Iraadow bal soo dhawow. May Amrana inantayna dhaafi horta. Amranay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Samafalo, waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday walaal, waan kaa qaaday walaal. Haye, mawduuca gudagal, si aad u aragtaa inantan?
Walaahi horta shaqana waan ku jiraa kowdhi, habeen bay noo tahay xaggii Maraykan weeyaan kowdhi.
Waaye.
Inantan yarida kolley anigu waxaan u arkaa horta fanaanad asalama gabadhii tiri BK barbar dhigtay, horta aad baan ula yaabay inay soo shaac baxdo unbay rabtaa baan isiri de, because 3 days iyadunbaa la hadal hayaa. Talabaad maskaxiyan ma hagaagsana, dadkii shalay caayaysa indhaadeeg u tagtay haddana raali gelin. Waan la yaabay runtii, aad baan ula yaabay.
Indhaadayg waa la dhameeyey.
Indhaadeeg way dhammays, dhakhtar in loo geeyo u baahantay. Waan ka baxay, waan ka baxay, waa idin salaamay reer Muqdishona, waa idin sitaa.
Allah ku barakeeyo Fariid Balag, hadalku way ku soo koobtay. Alkalaam waa gebigiisaba, hadalku waa inta. Allah ku barakeeyo.
Samafale, naag gabadhan Amran lahay aniga personal attack igu samaysay.
Maya.
Waxay tiri.
Waxay ka hadashay, waxay tiri macni ujeedku waxa weeye macni BK
Hadale dhiibtay war hadale hoos gelisay.
Maya, horta joogaan kaa qabta anigu. Inantani imika kumay caayin, aan iskiin faasiye. Waxay tiri inantaasi inay BK qoftan intay ummad cayday iska ilowday.
In la garab dhigo maaha bay tiri, waayo BK adaaba caddeeyey, BK wuxuu ogaaday inuu khalad sameeyey, raaligelin buu bixiyey.
Waxaa umaleynaya ina aniga idhahaysay si isku bardhigay, ma xanuunsan tahay gabadhan?
No, no, no. No, no. May, sama anaa isu kiin fahmay walaal.
Ah, Okay, iga raali noqo abbaaya, khalada u fahmaya.
Ah, may, okay. Haye, Iraad, ma hadli kartaa Iraad adigu?
Waa hadli karaa, Samafada, waa ku salaamay guddoomiye, adiga iyo dadka saaran.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Bal indha adaygan ka waran iyo 40,000 oo 50,000 oo doolarna way doonaysaa magaaladii ay cayday inay ka qaadato, calanka nijaasta ana dushayda lama saari karay leedahay.
Haa niow, waxa weeye gabadhaasi waxaa hadda iyada iyo shacabka reer Muqdisho kala haysa, haddii loo garnoqo iyadaa ka gardaran shacabkaas.
Haye.
Sababtoo ah waxa weeye heesii loogeeto qoftii soo qaaday oo heesta ugu foolxumay inta adduun hees Soomaaliya aan maqlayo, xataa hees ka foolxumay heestaa ma arag anugu. Dhibaatada kaloo jirta, Samafalo, waxa weeye meeshay ka qaadeen heestaas dowladdii dhammeeda Somaliland. Hadda dowladda hadda jirta Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in saasaas kala noqon, laakiin heesta meesha laga qaadayba xataa dhibaato kala ahayd. Xukuumadda dhammeeda Somaliland wada fadhida horteeda waxa laga qaaday.
Madaxdii oo dhan baa fadhiya baan kuri, madaxweynihii cidi kama maqna, sacab baa loo tumay.
Haa niyo, aad bay u foolxumeyd, waa waxay ahayd fadeexad. Shacabka Soomaaliyeedna inay heesta aad uga xumaadeen waxaa garanaysaa dadka reer Muqdisho oo ummadda oo dhan gogol oo soo dhoweyn jiray, arrintaas waa qaadan kari waayey. Marka gabadha waxaa laga rabay horta hadday rabto inay Muqdisho hees ka tunto, inay markaysan intaysan imaanba inay waxaa iskaga dhex baxdo. Sideedana fanaaniinta waxaa fiican inay siyaasadda iyo qabaa'il cayga iyo gobol cayga iska daayaan. Fanaan haddaad noqotid, qofka fanaankaahi qabiil iyo gobol iyo waxaas hadda kuma koobnaan karo. Marka cashar bay u noqonaysaa fanaaniinta kale oo Soomaaliya, qofkii rabaa inuu shacabka Soomaaliyeed soo istaago.
Maxaa meesha noogu dhegaysanaysaa niyo?
War abwaan, wallaahi kuma arkayni oo inta badan shaashada labada qof oo sarreeyay maa soo qabta hadda baan ku arkay.
Wadiyo Ciwaankaygu weynaa waa ku moju way soo geli waayey baniyo moju passwordkii wixii way ku jiraan, wuxuu leeyahay cabaar isug bigu ayaa GB-gii no GB-gu waa dhib midhanba cid ku soo qabanayso.
Maya, kan waan garanaya anigu, iminkaan ku arkay wallaahi, koodhkaan xidhantii waxaasaan ku gartaa.
Saaxiib, war maxaad haysaa?
Bal inaa iyar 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 ninkaasi inankaasi ha hadleys ina darwiishaadna waa ku salaamay. Haye iraado, maxaad leedahay? Ma indhaadayga?
Inaa yaro waxaan leeyahay gabadhaas iyo fanaaniintii kale oo heestaas soo qaaday, waxaa la rabaa haddii ay rabaan inay shacabka Soomaaliyeed u heesaan oo hal gobol iyo hal degmo aysan ku filnaanayn, inay shacabkii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed ay yidhaahdaan: "War waa khaldanay heestaas, waxa weeye waa ku khaldanay, heese kale oo wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed midaynaya u qaadaan." Kelmad baa mar dhow tiri, waxaa tiri dadka shacabka reer Muqdisho wax walbaa lagu oran jiray, waa iska bustaa iska saarnaan jiray, hadda maxaa soo kiciyey? Anigu waxaan aaminsanahay shacabka reer Muqdisho waxyaabaha soo kiciyey adiga halkaa fadhiyaa ka mid ah oo le ummaddu ma kala maaranto, war dadka yaan la isku dirin, war Soomaaliya yaan la kala kaxayn. Hadda halkaa sanad baa hadda adigu fadhiyay, dadku marka way ku dhegaysanayaan. Anigu marka waxaan qabaa maadaama aan la kala maarmin oo qofku uusan magaalo keliya weligiis joogi karin, haddaad public figure tahay oo aad heesaysid, ummadda wax xumaanaya xumaynaya oo cadaawad ha ka samaysan dadka Soomaaliduna si gooniya. Gabadha iga korayso oo naaga adag baan hadalkeeda ka dhegaysto. Soomaalidu Amxaaradu cadow aan Amxaaro ahayn Soomaali ma leh. Dhul bay naga haystaan, dad bay naga laayeen. Yaan Amxaaro dadka ma garanaysaa, waa naga sokeeyaay, Amxaaradaa naga kiin xigto iyo arrimahaasi waa khadul axmar weeye, ha la iska daayo. Gabadhaasna waxaan leeyahay anugu haddeertaan laftigeeda dadku waxay lahaayeen dadka raaligeli baa la yidhi, ilaa hadda raaligelin official maysan keenin. Hees bay qaaday, laakiin waxaa la rabaa intay soo fadhiisato inay tiraahdo: "Nin qalad baa iga dhacay, maqaldame waa Ilaahay, shacabka Soomaaliya reer Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhanba raalliha layga ahaado."
Waayahay, su-aasheeda u dambeeya iraado waan ku siinayo, dadka kale aan siinaya sugaya. Inantani waxay kasoo jeedaa qoomiyadda aan dooxabe ee Gadabiirsiga la yidhaahdo. Gadabiirsiguna waa aniga taageerayaasheeda ugu badan oo waa dad Soomaalinimada liqsan oo weliba Awdal State calanka buluugay wada wataan iyagoo Boorama jooga. Aqlabiyadda halkan shirarkoodan ka qayb galaa. Inantani dad cuqdad Soomaali necba kamay dhalan. Haddaan si kale u dhigo, inantan dee waxaa loogu ballan qaaday oo la yidhi, oo reerkii anigu aan ka dhashay Isaaqi ku yidhaahdeen.
Waxaanu kuu diyaarinaynaa inaanu cumaamad weyn oo intaasoo milyan oo dollar aad qaadato. Waxaanu kuu diyaarinaynaa inaan Nobel Prize ku siino. Waxaanu kuu diyaarinaynaa inaan xaflado waaweyn kuu samayno. Heera ayaad noqonaysaa haddaad calankii nijaasta ahaa ee walaweynta, faqashta, balaayada waxanay dadka koonfurta ku caayaan haddaad diiddo, jirkaaga u diiddo, annagaa ku casuumayna. Marka inantan ma jeclaan lahayd berriba in diyaaradda la saaroba, maadaama calankeeni ay nijaas ku sheegayso oo laga dambeeyo arrinkeeda? Weliba Isaaq bay ka baqaysaa, Gadabiirsi kama baqayso. Isaaq weeye kuwa ay nafta u xirtay guriga yar ee ka dhis ee ka degantahay Hargeysa. Waxay ka baqaysaa in la yidhahdo ma soo gelaysid hadday saamax cafiskaa bixiso.
Wallaahi niyo Samafalo, anigu horta waxaan qabaa qof Soomaaliya oo dhul Soomaaliyeed jooga inaan la tarxiilin. Isagu qofku rabitaankiisa meeshuu rabaa ku aado. Tarxiilka qofka in magaalo Soomaaliya laga tarxiilo xanuun gooni ay leedahay oo hadda dhibteeda leedahay. Anu marka in la tarxiilo ma qabo. Reerka ay kasoo jeeday iyo reerka Isaaqa iyo reero kale iyo haddii laisku daro, gabadhan Soomaalida oo dhan bay u baahan tahay, waa fanaanad, waxba tari mayaan. Marka iyadu danteeda inay ka raacato, ummadda Soomaaliyeed oo wax dhibsatayna ay tiraahdo raalli ahaada baa ku filan. Xataa anu waxaan aaminsanahay hadday tiraahdo Soomaali raalli ha iga ahaato in showgeeda Xamar ay ka dhigan karto. Laakiin haddii hadda is tiraahdo Hargeysa ku laabo oo laba reer baa ku wata, laba reer waxba tari mayaan. Shacab Soomaaliyeed bay u baahan tahay, fanaanadu wey qoftaani.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Garadow, inantaa aan ku dhaafiyo Fiifka Xaaji, Ifka Xaaji.
Iyagoo dhan idhaaf, cabaar baan qaadanaya, qofka hadal u baahan idhaaf.
Salaamu calaykum, hortayda salaamaya.
Soo dhawow, waa qarankii baan u malaynayaa Ifka Xaaji. Waa kaa qaadna, soo dhawow.
Waan dhawahay walaalo. Horta waa qarankii oo socda kow.
Waayahay, inantani calanka iyaga Soomaaliyeed nijaas weeye bay tiri. Anoo calanka qaranka Somaliland shafkayga sidaa u saaray, lagama yaabo kan xaaraantaa inaan saaro. Muqdisho haddana waxay doonaysaa inay lacag $40,000 naga dhex qaado. Waan necebahay bay tiri dadka reer Xama Muqdisho iyo dadka Garoowiyo Soomaalidii oo dhan bay caydo, Itoobiyaanka walaalahayo nooga fiican bay tiri. Adigu inantaa malaandheeraad u aragtaa? Maxaad ku talin lahayd?
Haddaba laba eroon baan ka odhanaya, waan ka tegaya anigu markaa.
Waayahay, may wad xor baa tahay, kuma amroynayna anagu.
Fariid, waad mahadsan tahay. Horta anu Habboon waxaan u arkaa naag dee waxa mayl adagoo fikirkeeda wadata kow. Anugu markii hore waxaan u haystay fanaanada Somalilandara. Hadda Habboon waxay noqotay hanti qaran.
Hanti qaran.
Hanti qaran bay noqotay Habboon.
Sidii Faysal Cali Waraabe oo kale. Faysal baa markuu koonfur caayo shacabka degan baa waa hanti qaran ay odhan jirteen, haye.
Alxaq, Habboon hanti qaran baan u arkaa anigu maanta.
Hanti qaran, haye.
Ahey, haddayba ummad Soomaaliyeed oo waxaan ku idhi intaas oo kun oo qof oo Muqdisho degan inta boodhar la qaatay Habboon lagu mudaharaaday oo layidhi "Down Habboon, down", waxaan u arkaa dee naag Hanti qarana.
Hanti qaran. Haye.
Marka hantida inaad ay iska soo celiyaan reerkaasi ayaan kula talinaa. Marka horena waxaa laga dhaadhiciyey cuqdad ma qabno, laakiin anagu ogaanay hadda, ma fahantay?
Waayo, si kale aynu u dhigaynaa su-aashayda labaad. Ifka Xaaji, waxaa tagaa dhalinyarada reer Muqdisho ama Soomaalidii way tagaan Hargeysa, waxay toos dusha u qaataan calanka Somaliland saad adigu u taqaano. Waxaa kamida Aare ki yaraa la odhan jiray, waxaa kamida Shaadiyo Sharaf iyo ninkeeda, waxaa kamida malaayiin, waxaa kamida in alla xataa reer Khaatumo, Puntland, reer cid walba gobolada dhexe saasaa loo qaataa. Waxaa fanaaniinta Soomaalidii ay caynkaa u sameeyaan maadaama dadkani waxan ay ka helayaan oy leeyihiin waanu go'nay, inaan laydin niyad jabin. Adigu marka aad leedahay iyadoon cidiba idin ictiraafsanayn, 34 sano aad Soomaali waan ka go'nay leedihin, laakiin Soomaali aad ka mid tihiin still, Soomaaliduna maamul goboleed idiin taqaano. Maanta ma waxaad gaadheen heer calanka sidaa doontaan Hargeysa ku cunsureeyeeya, inantii yareeda Mrs Wall xidha, tarxiila, inankii yaraa ee Bilaal Bushaawi xidha, kuwo kale oo cid walba iskugu jira xidhe, qaar tarxiishe, inantii reer Puntland ee magaca lahayd ee haddaana tumaynin tumaynin waa idiga ogaataa ku samayseen. Maxay ahayd inantaa magaceeda? Inan aad u jeclabahayd. War idinku Soomaali waa balanbaliseen. Maanta maxaad ku garateen inantan yar intaad Xamar u dirtaan inaad tidhaahdaan calanka nijaaska ah dushaada ha saarin, weliba daasadaadana qaado oo kumaan kun kun oo dollar ka soo dhex qaad, soona noqo?
Cayna maxaad ku keenteen?
Okay, Soomaalida horta waxay tiri nin sinaantaada diiday adna diid sarreyntiisa. Nin anigu shalay toole aan wax isku darsanay hadduu diiday maanta inaan kala go'no, uu isagu markasta uu jecel yahay Soomaaliya, markasta way jecel yihiin inaan calankooda sito yacni waxooda la wato way rabaan, laakiin anigu ma rabo. Iyagu laakiin way rabaan oo waaba kuwa igu dhegan 34 sanaan. Waxaan ku idhi heestaan raba qaadaye, ma maanta la turjumay heestan? Waxaa mid kalaan ku darsanayaa gabadhan adiga hadda sawirkeeda kuu saaran yahay iyo gabadha naaga adag ugu qorantahe Nimcaan Hilaac wadata, labadaasi waa laba nin, gabadhaas iyo ninankaasiba waa dad
Shuun daakhili kale oo anigu ma rabo qolka qof ku jira inaad aflagaadayso.
Ma aflagaadaynayo, ma
No, ama aad taageer ka dhigato. No, inantani naag adag ugu qoran tahay, isku group baanay, Soomaali weyn baan ku wada jirnaa. Waa inantani waa banaa, waa reer Xamar weeye, ciyaal Xamar.
Dee qof ma aflagaadaynayo, waxbaan
No, tusaalaha ka dhigin ba inantan, adigu ku soco mowqifkaaga. Inantani maad kaxaysataan hadday calankaygii nijaas ku sheegtay, maad naga kaxaysataan oo wajaaf nagaga qaadaan, dee hana dhaafta, anigu ishow ma siinayno, lacagna naga qaad.
Oo kurure koonfura 10 jeer noo yimid oonu soo dhaweyno, nala joogo, edab iyo sharaf nagula jooga, miyaanu erino? Miyaanu erino? Ninkan hadda u dambeeya gabadha shawga ay ku wada dhejisnaayeen waa nin reer koonfura, si sharaf laan usoo dhaweynoon keenay. Halkii annaga naloo kala qaado, naloo kala leexiyey. Anu Habboon waxaan u arkaa hanti qaran inay tahay.
Haddii berri lasoo tarxiilo ka waran adigu maca hanti qarantaada?
Lamaba soo tarxiili Karo, maba samayn karaan dee, maba samayn karaa, awooddaa maba leba. Anu haddaan kule awooddaa maba leba. Habboon naagta keliyaatee diida wayaan iga leexiyo inta tiri calankeedii weliba wadata weeyaan, ee calankeedii oo kaawadaysan saa dusha looga saaray, ma lagu samayn karaan kuleeyahay.
Waaye, mahadsanid. Waa arkaysaan, kaasi wuxuu ahaa Somaliland dar.
Salaamaya.
Haye, okay, waar bal Asadow.
Warsamo kale waa ku salaamin adeer. Dawaleysan horta meel waa dhowaa in adeer. Horta waxaan kuu sheegay annaga haddaan nahay reer Xamar in adeer, dhalinyarada magaalada u dhalatay in adeer, mid baan kuu sheegayaa Somaliland beriga hore.
Asadow. Asadow, ma Egrisqa?
Nej, Sverige, from Stockholm.
Stockholm, ha, Stockholm, reer Stockholm. Maya, wiil ay inanta naagada ugu qoran tahay, maaragtay, aan group ku wada jirno ayaa yarkaas, yarkii magaciisi muxuu ahaa walaalaya? Xasuusi yarkii aan reer Sweden isku hayna iga dhex salaamay meesha, magac buu kusoo galay yarkaas baa iyaan ku mooday raallaho. Hay, Stockholm ama reer
Garanaya, adna way garanaysaa, laakiin hadda meeshaan isku qarqarxin mayne. Fiiri.
Haye.
Adeer, midaan kuu sheegaa, Dadku waxay ku soo celceliyeen dhowr jeer 30 sano heese la qaadayay.
Stockholm baan ahaa, maasha Allah.
Inaad 30kii sano heesaa la qaadaya maxaa la qaad la dhihi labada qofna waxay rabaan is dhihi karaa walaalaha. 30kaas sano haddaan nahay reer Xamarna waxu aragnay waqooyiga in la dulmiyey, dad dulman inay yihiin baa u aragnay. Marka waxaan leeyahay qofkan waa dulman yahay, dhib buu tirsanayaa, in adeeroo banaanka faraha laga qaado.
Soo dhaweeya.
Waxa u arag Haa, soo dhaweeya, dhibbanaa u aragnay, laakiin 15 labadii sano ugu dambeysay iyagiyaa waxay noqdeen dulmiye, iyagiyaa wax dulmiyey.
Haye.
Intii ay naga sheegan jireen 30kii sano iyagiyaa dib u sameeyey. Iyagaa yidhi iyagaa dhihi jiray waana la duqeeyey, duqeyntii way sameeyeen. Iyagaa dhihi jira waana la xiray, iyagaa waa xiray. Iyagaa dhihi jira waana lagu soo duulay, iyagaa duulay. Iyagaa dhihi in Allah lihi inta ay 30kii sano Qaramada Midoobay adduunka ay la marayeen iyagaa sameeyey oo markhaati cad le maantay. In adeero waxaan taagnana waxba dhowran mayno ilaa dhagaxaan soo daadi. In adeero qabyaaladna uga hadli mayno. In adeero hadda wixii hore warka
Maxaa maanta idin kiciyey waaye su-aashaada inantani?
In adeer waxaana dhaafiyey
Maxaa idin toosiyey? Awal hurudeena maad iska hurudaan.
In adeer waxaana kiciyey wixii alamtara soo dhaafa maqli jirta. Say u socdeen u socdeen inuu qofku keeno amxaar baa iga kaa xiga. Ereyga dhibka keenay waa taas. Waxaa keentay iyadoo wasiir la samayn jiray waagii horeeta raalli ahow. In adeer berigii horeeto Soomaalidu qabyaalad bay taqaan, hadda qabiilka waa laga soo gudbay. Maanta waxaa u hadlaynaa magaalo to magaalo, Muqdisho to Hargeysa. Qabiil u hadli mayno, waa magaalo to magaalo. Annaga haddaan nahay ciyaal Xamar waxaan saynaa ciyaal Hargeysa. Cayaarta aad dheeli kartaan deela. Waxaan u dheelinaa sida Barcelona iyo Real Madrid oo kale, Catalonia iyo Spain oo kale. Haddaad rabtiin aad goodiin problemkiinaba, Barcelona waa haysataa, wayna dacwoodaan, way qayliyaan. Saddex waxyaabada naga kama kaftan haddaan reer Xamar nahay: diinta, calanka iyo dalka.
Saddexdaba kaftanka ma galno. Saddexdiina way nimankan waxay bilaabeen inay ku kaftamaan, inay diintii ku sameeyaan Al-Shabaab, inay noo soo diraan, inay calankii ku dheeldheelaan, inay dalka isku daya inay kala gooyaan, inaan maalin kasta inaguna u dul qaadano. Hadda waxaan arkaya dad ani iisoo qoraya asagoo gabadha isku cid baatiin, qabiil kora, isku nambartiin. Inaadan anigu qabiil ma qoro, wadani baanahay, wadaniyadaan qoraa, waxba igama gelin. Anigu koo waxaa saddexdaas waxyaabood qofkii soo gala, ilaahoo ma hooyaday dhasha ma aqaano. Diinta, calanka iyo dalka qofkii ku xadgudba, hadday hooyaday dhasha ama anigu dhalay ma.